Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dar koronaya waxaa ka mid ah askartii ku dhaawacantay dagaalkii Masaajid Cali Gaduud oo la keenay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey, daadad ku rogmaday Qardho iyo khasaare ka dhashay. Booliiska dalka Holland oo ka hortagay nin Qur'aanka gubi rabay iyo rabshado xoogan oo ka socda dalkaasi. Axmed Daaci oo shaaciyey xogta dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay deegaanka Caligaduud. Xasan Sheekh oo u baxay safar kale oo dibadeed, xaguu xalay ka degay? Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegantahay 23-ka Oktoobar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilowna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Yufdu hogaaminayo ayaa xalay gaaray dalka Jabuuti, waxaana kusoo dhabeeyey garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jabuuti kaga qaybgelaya shir looga hadlayo isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqday ee aafeeyey gobolka, ayaa lagu yidhi qoraal ay madaxtooyada ka soo saartay safarkan. Qoraalka ayaa intaasi kusii daray, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Jabuuti waxa uu wadahadallo ku khatama iskaashiga labada dal ee dhanka ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada la yeelanaya dhigiisa dalkaasi, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shalay ku sugnaa deegaanada Puntland oo uu galabtii uu kasii baxay, wuxuuna xariga ka jaray dekeda cusub ee degmo xeebeedka Garacad ee maamulka Puntland. Waa safarkii labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ka tegay dalka Jabuuti tan iyo markii dib loo soo doortay, wuxuuna safarkiisii hore Jabuuti ahaa meel lagu wanaajinayay xiriirkii xumaaday ee labada dal intii uu xukunka joogay madaxweyne Farmaajo. Gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Daaci oo ka hadlay dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay deegaanka Masaajid Caligaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xaqiijiyey in dagaal aad u culus uu shalay ka dhacay deegaankaas. Axmed Daaci oo u warmay warbaahinta dowladda ee Raadiyo Muqdisho ayaa sheegay in dagaal soo bilowday subaxii 4 saac oo barqadnimo uu gaaray shalay gabaldhici. Sidoo kale guddoomiyaha oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta hogaaminaysa dagaalka ayaa sheegay inay gabaldhicii ku guuleysteen inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanka Masaajid Caligaduud. Mar la weydiiyey tirada xubnaha dagaalka loogu dilay Al-Shabaab ayuu sheegay in tiro rasmi ah uusan sheegi karin. Cadowga aad ayaa looga jebiyey dagaalka, haddii ay Muslim yihiin haween badanna ayaa asaay qaadi doona, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in dagaalka hal gaari loogu gubay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay xalay ciidamada dowladda ku sugnaayeen deegaanka Masaajid Caligaduud. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa xalay waxaa la keenay dadkii kusoo dhaawacmay dagaalkii cuslaa ee Sabtidii shalay ka dhacay deegaanka Masaajid Caligaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo oo kaashanaya maleeshiyaadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Dadka dhaawacyada ee la keenay Muqdisho ayaa isugu jira askar iyo dad shacab ah, waxaana la geeyey isbitaalka xoogga dalka oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhaawacyada ku booqday isbitaalka, isagoo u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Madaale ayaa sidoo kale ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo haatan xooggiisa uu ka socdo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, xaaladda Masaajid Caligaduud ayaa weli kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in labada dhinac uu dib u gurasho sameeyey ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan halkaasi. Wararka laga helayo magaalada Qardho ee hoos tagta Puntland ayaa sheegaya in haatan xaalad adag ay ka taagan tahay magaaladaasi, kadib markii xalay ku rogmadeen daadad xoogan, kuwaas aan horey looga sii fijignayn. Ilaa saddex tog oo Qardho ka soo dhaca ayaa lagu soo waramayaa in ay biyo ka yimid meelo fog ku soo rogeen magaalada, gaar ahaan xaafadaha ku yaala dhanka hoose ee biyo dhaca. Wararka ayaa sheegaya in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed ay ka dhasheen daadadka mar kale ku dhuftay magaalada Qardho. Ugu yaraan laba qof oo da ah ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen daadadka xalay ku rogmaday Qardho, waxaana sidoo kale ku burburay guryo iyo goobo kale oo ganacsi. Guddoomiyaha maamulka gobolka Karkaar oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey saameynta ka dhalatay dadkaasi, wuxuuna sheegay xaalad cakiran in ay ka taagan tahay degmada Qardho, isaga oo qaylo dhaan u diray Puntland, dowladda dhexe iyo hay-adaha kale ee dalka ka howlgala. Magaalada Qardho oo dhan biyaa maraya, buundadii xataa biyuhu dushay ka mareen. Roob aan ankod iyo hilaac lahayn Baa magaaladii biyo badan ku soo celiyey, ayuu yidhi. Haatan Holland, magaalada Rotterdam ee dalka Holland ayaa waxaa isugu soo baxay kooxaha Islaamka naceeb kadib markii cunsuriga lagu magacaabo Edwin Wagensveld uu iclaamiyey dibadbax lagu gubayo Qur-aanka Kariimka. Hase ahaatee, booliiska ayaa ka hortagay dhacdadaasi. Ciidamada booliiska ayaa gacanta ku dhigay Edwin oo hogaaminayay kooxda Islaam naceebka ee Pegida oo aflagaadeynayay nebigeena sharafta iyo xurmadda leh, wuxuuna ku dhawaaqay ereyo aad u xun oo ka dhana suubanahayna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, balse aynan ku celin karin. Booliiska ayaa cunsurigaasi qaaday gaari shabaqlaa, sida ay baahiyeen warbaahinta Netherland. Haddii aysan booliiska goobta ku sugnaan lahayn, waxaa dhixi lahaa rabshado sababi lahaa in cunsurigaasi uu dhibaato la kulmi lahaa. Ururada Islaamka iyo dadka kale ee diimaha kale haysa ayaa aad ugu xumaaday islamarkaana cambaareeyey falka uu dhawaaqay Edwin. Dalalka Yurub qaarkood ayaa waxaa laga mamnuucay inuu tago Edwin, iyagoo xushmaynaya Islaamka iyo nabadgelyada. Dalka Holland ayaa waxaa ku xoogan kooxaha Islaam naceebka. Waxaa la ogyahay oo si weyn loo yaqaanaa hogaamiyaha siyaasiga xisbiga PVV ee Geert Wilders oo ku caan ah Islaam naceebka iyo soogolootiga, dhowr marna ku baaqay in dadka Islaamka soogolootiga ah in dalka laga saaro. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeri warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war badan kulmi doono, waxaa idin kaga tegayna sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.